Waan idin salaam. Iskuul walba wuxuu leeyahay halkaas arday, midka qof kasta uu jeclaysto, macallimiinta ay ixtiraamaan, ardada kalaaskana ay ka warhayaan, gabdhahana haba sheegin. Adiga xitaa waad ogtahay ardaygaas, sax? Come on bro, naga daa ciyaarta. Waa taqaanaa maybe inuu saaxiibka yahay, laakiin ma noqon karta adiga xitaa sidiisa oo kale? Haa, dabcan waad noqon kartaa. Maanta waxaan halkan kugu hayaa talooyin sida aad ku noqon karto xiddiga iskuulka. Ma aha keliya kan uga caqliga badan, ee waa kan leh kalsooni, soo jiidasho, xushmad, welibana lama ilaabaanka ah. So haddii aad rabto inaad ka duwanaato ardada kale, waa inaad dhammaysataa muuqaalkan oo ila joog ilaa iyo dhammaadka, kadibna ii mahada celi. Tallaabada koowaad, routine-ka subaxda. Bro, tani waa guusha ardayda. Haddii aadan subaxdaada hagaajin karin, ha ku fikirin inaad noqoto xiddiga iskuulka. Kaca waqti fiican oo isdiyaari 12-ka subaxnimo. Waxaan ka hadlayaa kadib markaad soo tukato salaada fajir. Cab galaas biyo ah, 10 daqiiqo samee exercise, 50 push up, 30 squats ama jumping iyo waxaad ku darsan karteen. Intaa kadib, markuu jirkaaga sidaas u kala baxo, qubayso oo fresh iska dhig, cadayo oo ilkaagii nadiifi, kuna labiso dhar nadiifa oo feeraysan, weliba barfumaysan. Kadibna quraaco ukunta iyo miraha qaar sida mooska iyo tufaaxa haddii aad heli kartid, waa cunno aad u fiican subaxdii. Intaa kadib, hore ka bixin, daqiiqado yar dib u eegis ku samee casharadaada si aynan su-aasha kadis kugu noqon markaa xiisada bilaabato. Intaad waddada kusii jirtidna, gasho AirPods oo dhegeyso clip yar ama podcast ku dhiirigelinayo. Tani waa sida saxda ee uu yahay routine-kayga subaxeed. Adna waxaan rajaynaya inaad mar horeba lahayd. Haddii aadan lahaynna, hadda bilow. Tallaabada labaad, u muuqo oo u dhaqan sidii xidig. Aragtida koowaad waa muhiim. Xiro dhar qurux badan oo style-kaaga soo saarayo. U jaro timaha si qurux badan, u soco sida nin, una hadal si degan. Ogow, kalsoonidu waa furaha, ee waa inay kaa muuqataa. Marka aad soo gasho kalaaska, fadhigaaga iska sax, macnaha toosi dhabarkaaga, waana fariiso kuraasta hore. Samee eye contact, ha ka baqin indhaha dadka, wax ka gala ma lahan siday ku arkaan. Just focus on yourself. Uma baahnid inaad u muuqato sida qof model ah, just waxaad u baahan tahay inaad u muuqato sida qof aaminsan naftiisa iskuna kalsoon. Tallaabada saddexaad, noqo lama joojiyaha kalaaska. Xidiga ardada keliya iskama fadhiistaan gadaal, ee waxay bixiyaan attention buuxa. Waxay weydiiyaan su'aalo caqliyadaysan, waxayna dareensiiyaan macalinka sida in ereyadooda ay aad u muhiimsan yihiin. Marka uu macalinka sharxayo xiisada, qaado note sidii inaad qori rabtid qaacidooyin sira, kadibna dib u eegis ku samee wax walba aad qortay. Then boom, waxaadba noqon qof laga yaabo marka uu hadlayo kalaaska, markaas waxaad heshay information badan oo aysan ardada kale haynin intii uu macalinka sharxaada waday. Tallaabada afraad, ka qayb qaado ciyaaraha. Darajadu waa muhiim, laakiin kalsoonida ayaa kaa dhigaysa qof aan la ilaabi karin. Ku biir kooxaha ciyaaraha, team samayso, macnaha group asxaabtada wada shaqaysan oo aad wada socotaan samayso. Ka qayb qaado dhacdooyinka iyo tartamada iskuulka. Marka aad tahay qof muuqda, dadku way ku ogaan doonaan. I aamin, macallimiintu way xusuustaan ardada hore socodka, halka qaar aysan xitaa xusuusanin magacyadooda. Ha isdhihin "Ha igu soo dhisiniyo macallin." Bro, isagu waa hogaamiyaha kalaaska, waa inaad ka dambeysaa oo aad xushmaysaa. Tallaabada shanaad, xiriiradu waxay dhisaan sumcad. Sirtu waa midaan: inaad noqoto xiddiga iskuulka kama dhigna inaad tahay qof dhammaystiran, ee waa inaad tahay qof lala qabsan karo, naxariis lahow, xushmada ardada kale, ka caabi cashiraantooda, wana ixtiraam qof kasta, khaasatan macallimiintooda. Marka aad dadka wanaajinayso, waxay ku arki doonaan sidii hogaamiye, adigoon xitaa isu muujinayn hogaamiye. Tallaabada lixaad, noqo hogaamiye dhaba. Hogaannimadu maahan inaad ahaato qof ad adag, ee hogaannimadu waa inaad kor u qaaddo ardada kale, sida inaad kala shaqayso project-yada group-ka, hagidda team-kaaga, inaad dhiirigeliso saaxiibadaada kalaaska, iyo inaad qof walba waddada ku haysid. Taasi ayaa ah sida aad xushmad ku kasban kartid, ee kama dhigna inaad raadinayso attention. Tallaabada toddobaad, kobci maankaaga. Ha ka baqin khaladaadka. Fashil kasta waa tallaabo aad hore u qaadayso dhanka guusha. Ha ku ekaan kalaaska oo keliya, ee baro wax ka baxsan kalaaska. Baro xirfado wax ku taraya mustaqbalka. Shaqayso xitaa haddii aad lacag yar ka samaynayso, maxaa yeelay waa bilow fiican. Noqo mar walba qof naftiisa dhisa. Taasi waa sidaad uga soo gudbi karto arday iska caadiya kuna noqon karto arday xidiga. Gabagabada, mar kale xusuusno, inaad tahay arday xidiga ma aha darajo sare inaad keento oo keliya, ee waa inaad leedahay kalsooni, naxariis, qaangaarnimo maskaxeed, joogteen iyo koritaanba. Haddii aad bilowda inaad maantaba samayso tallaabooyinkan, waxaad ogaan doontaa macallimiintaada, asxaabtaada, ardada iyo xitaa adigaba inaad u aragto nafsadaada si ka duwan qof caadiya. Haddeer iiga jawaab su-aashan: ma waxaad keliya rabtaa inaad baasto kalaaska, mise inaad isagoo dhanba lahaato? Just waxay ku xiran tahay amaankaaga. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka like saarteen, channel-kana aad subscribe daadeen. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacna aado.